Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey siyaahayihii wasiirka wasaaradda amniga gudaha ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Cali Xagaa iyo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dalka Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga ayaa waxaa kasoo qayb galay howlwadeenno iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, taliyaha ciidanka booliiska, agaasimaha hay'adda nabad sugidda, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo mas'uuliyiin kale. Siihayihii wasiirka amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in sharciyo badan oo hortabin lay hor yaalaan wasaaradda.
Mudane wasiir, soo dhowow, garbahaagaan taagannahay, waana kula sii shaqayn doonaa. Waxaa inoo harsan shuruucda saddex sharci baan u malaynayaa sayma oo golaha wasiirada ka gudbay, sharciga booliiska oo isaguna aan weli gaadhin, iyo muxuu ahaa, waxaa kaloo isna inoo dhiman sharciga hubka waxdila oo akhrintii koowaad maray, laakiin saan u malaynayo aan weli tii labaad iyo tii saddexaad dhiman oo aan sugayno kalfadhiga cusub ee baarlamaanka markuu furmo inaan geyn doono. Saas darteed waxaan awoodda saarnay in dhammaan shuruucdii ay ku dhismayeen hay-adaha ama korjoogtaynta aan ku leenahay ama wasaaradda shuruucdoodii oo dhan inay dhammaystirmaan. Marka waxaa nooga harsan sharciga ugu muhiimsan waa sharciga booliiska, oon isaguna kalfadhigan marka uu yimaado isagana aan ka qayb qaadan doono sidii aan ugu gudbin lahayn golaha wasiirada, kadibna u mari lahaa golaha aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, kadibna madaxweynuhu saxiixi lahaa. Mudane ra'iisul wasiir, waxaan aad ugu kugu soo dhaweynayaa wasaaradda oo runtii ay joogaan howlwadeenno iyo shaqaale dad aad u fiican oo karti badan ah.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay inuu sii dardargelin doono howlaha horyaala wasaaradda si loo adkeeyo amniga guud ee dalka.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ra'iisul wasaaraha oo cimrada jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo cimrada jiray oo xalay guuritaan ku yimid, islamarkaana maanta isagoo gudanahaya waajibkiisa shaqo ee dastuuriga ahaa u soo boqoolay inuu xilkan lagu kala wareejiyo goobjoog ka ahaada. Aad baan ugu mahad celinayaa hortiinna. Saas si la eg xildhibaanada sharafta leh ee qaarkood ayagu waddaci sooman ee ka soo qayb galay, saas si la eg mid waxaan ugu mahad celinayaa labada taliye ee hay'adda NISA iyo taliyaha booliska iyo dhammaan martidoo dhanna mar labaad baan u mahad celinayaa. Saas si la eg, maadaama ay tahay maanta maalinta xilwareejinta, hadal dheer meesha mataqaanaa inaan ka jeediyo macno ma samaynayso. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasiir muxuu ahaa, kusimihii wasiirka ahna wasiirka muxuu ahaa wasiir dowlihii saaxiibkay Xagaa iyo raggii la shaqaynayay oo ugu horreeya agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti adag iyo shaqo adag baad wadeen. Insha Allahu annaguna waa idinku soo biirnay oo wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada noo taalna waa shaqo qaran, shaqo uu hebel leeyahay ma ahan, waa shaqo qaranku uu leeyahay oo loo baahan yahay in qof kasta meesha kaga aadan inuu ka qabto. Ilahay idankiis oo wada shaqayn doonaa. Waxa noo yaallana waxaa weeye waddanka oo amni.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo sheegay in horumar laga gaaray xasilinta dalka ayaa wasiirka cusub u rajeeyey inuu Alle ku guuleeyo amniga guud ee dalka.
Waxaan rabaa qodobka wasiirka iyo howlwadeennada kale hawshan loo igmaday. Waad ogtihiin Sanbaloolshana dhowaan baa la magacaabay, isna waa nin xeeldheeri dheer u leh arrimahan, sulbina waa sii joogay. In Ilaahay uu ku asturo xilkaa. Isla mid maaha Soomaaliya say ahaan jirtay 10 sano ka hor iyo maanta say tahay, 2 sano ka hor say ahaan jirtay iyo maanta say tahayna isku mid maaha. Wasaaraddan sharciyadeedii faraha badnaana qaarna way soo gudbisa, qaarna gacantay ku haysaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad halkaa ka soo dhiraandhirin doontaan siyaasadaha iyo sharciga marka la dejiyo, inaad ka soo dhiraandhirin doontaan barnaamijyo wax ku oola, xagga hadday noqoto intelligence gathering iyo xuraanka, hadday noqoto xagga amniga bilayska iyo community policing waxaa la yidhaahdo, bulshada in si silmiya mataqaana amnigeeda loo sugo, bulshada in la isku xidho, kalsoonida dowladda iyo shacabweynaha u dhexeeyana aad loo kordhiyo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.